Suuqa weyn ee casriga ah Xayaat Market ayaa soo bandhigay qiimo dhimis ballaaran oo looga bartay in bil walba uu soo bandhigo bulshada ku xiran iyo macaamiisha sida gaarka ah u danaysa. Suuqa ayaa isaga oo u faa'iideynaya guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir waxa uu qiimo dhimis geliyey dhammaan adeegyada kala duwan ee Xayaat Market laga helo. Qaybaha uu ka kooban yahay Xayaat Market ee ku yaala gobolka Banaadir ayaa la geliyey qiimo dhimistan. Bishaana waa mid ka duwan qiimo dhimistii ay hore u sameyn jireen. Qaybaha qiimo dhimista la geliyey waxaa ka mid ah maacuunta, decorationka, dharka dumarka, dharka caruurta iyo sidoo kale qayb gooni ah oo loogu talagalay caruurta in lagu maaweeliyo oo ku taala Xayaat Mall ayaa adeegyada laga hela dhammaan waxaa la geliyey qiimo dhimis aada u ballaaran. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka sare ee Xayaat Market ayaa faahfaahinaya qiimo dhimista ay bishan sameeyeen.
Waa mar kale iyo Xayaat Market. Sida aada hore nooga barateenba, mar walba macaamiisheenna ama dadka gobolka Banaadir ku dhaqan, bulshooyinta ku dhaqan iyo nawaaxigeeda, waxaan u sameynaa mar walbaba qiimo dhimis. Qiimo dhimista waxay uga bedelan tahay qiimo dhimisyadii hore aan sameyneynay. Waxaan ka bilownay 30-ka bishan Agosto 2023, ilaa waxay soconaysaa bisha sagaalaad 7-deeda 2023. Sidaa daraaddeed macaamiishan waxaan ugu talagalnay wakhtigaa dheer inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha badan ee aan gelinay qiimo dhimista, maxaa yeelay Xayaadoo dhan agabka yaalay ayaan gelinay, xooggiisoo dhan ayaan gelinay. Qaybaha markaa aan gelinay waxaa ka mid ah maacuunta oon hadda taaganahay oo 20% aan dhinnay si bulshada ay uga faa'iidaysto. Waxaa kalaan ka marnayn alaabaha guryaha lagu qurxiyo oo decorationka loo yaqaano, si lamida 20% ayaan hoos u dhignay si bulshada ay uga faa'iidaystaan oo guryahooda oo u quruxsadaan, ay guryo u noqdaan markaas bilicdooda ee aada u sarreyso. Sidoo kaleeto waxaan ka marnayn furnitureka, barleydkii, roogagii, ayagana si lamida 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaa kaloo ayagana ku jira agabka carruurta ay ku ciyaarto oo toyska loo yaqaano, sariirihii, baaskiiladii, baabuurtii yararkaha, intaba ayagana qiimo dhimista ayay ku jiraan oo 20% ayaan ayagana gelinay. Waxaa kaloon ka marnayn dharka dumarka iyo dharka ragga intaba, hadday kaba ahaan lahaayeen, hadday sarwaal iyo shaati iyo cabaayadihii noocyihii ugu dambeeyey hadday ahaan lahaayeen, intaba 20% ayaan ayagana gelinay. Sidaas si lamid ah dharka caruurta ayagana 30% ayaan ka dhignay si caruurta yararka ee Soomaaliyeed looga faa'iideeyo, ay Xayaat Market soo gaaraan qeybahooda kala duwan, Xayaat Buluxuubey iyo Xayaat Taleex iyo Xayaat Boondheeraba, intoodaba si fudud ay uga adeegtaan. Waxaa kaloon ka marnayn foodka ama cuntada, bariisyada qaybahooda kala duwan, ayagana qiimo dhimista ayay ku jiraan. Si lamid ah waxaan ku darnay hilibka, hadduu ahaan lahaa midka geela iyo midka lo'da iyo ariga, ayagana qiimo bulshada raaligelinaya ayaan ayagana gelinay. Waxaa la barbar socdaa ayagana agabka nadaafadda ee guryaha lagu nadiifiyo, ayagana 15% ayaan ka dhignay. Cosmeticskii ayaan ka marnayn oo 10% aan gelinay si ay bulshada uga faa'iideysto. Intaa waxaa barbar socda Xayaat Market qiimo dhimista aan gelin, waxaa barbar socdo meel cusub oo waxaa jirto ku taalo Xayaat Taleex oo meel caruurta cusub oo aan u furnay oo ah Playland, meel caruurta lagu ciyaarsiiyo. Waxaad ka heli karaan caruurtii subaxii ilaa habeenkii oo dhan. Bulshada oo caruurta, aabbayaasha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed way keeni karaan carruurtooda si ay ugu ciyaarsiiyaan. Meesha waxaa yaallo wiifooyadii iyo baabuurtii ay ku socdeen iyo meeshii ay ku dalxiisayeen carruurta yararka, ayagana Xayaat qeybteena Taleex ayay ka helayaan oo inta qiimo dhimista ee socoto oo ah 30-ka bisha Agosto ilaa 7-da bisha sagaalaad 2023 ayaa iyadana qiimo dhimis ku jirtaa. 20% ayaan hoos u dhignay si caruurta Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan, halkaas ay ugu nashaadaan oo entertainment.
U noqoto oo meel madadaalo ah oo carruurta lagu madadaaliyo u noqoto, si carruurta ay uga faa'iidaystaan. Markana ayadana qiimihii ayaan hoos ugu dhignay. Sidaa daraaddeed Xayaat Market mar walba waxay diyaar u tahay in bulshada ay garab istaagto oo mar walba ay bulshada wax raaligelinayo oo weliba tayo leh oo qualitygeeda aada u sarreeyo ay usoo bandhigaan, iyadoo saa ay tahana qiimo dhimis ay usii geliyaan. Sidaa daraaddeed bulshada waxaan leeyahay, Xamar ku dhaqan iyo nawaaxigeeda, ka faa'iidays wacan. Qiimo dhimista waxay ka bilaabanaysaa 30-ka oo bisha sideedaad, waxayna ku eg tahay 7da bisha sagaalaad 2023da. Ka faa'iidays wacan oo soo gaara xarumaheena Xayaat Taleex iyo Xayaat Zobe iyo Xayaat Boondheere. Mahadsanidin.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.